Waxa weeye, Soomaalida waxaa tidhahdaa waxay indha arkayaan belka gooyaan. Waad arkaysaa hablaad u jeedaan, kolley rag iyo dumarkuna u kala naxariis badan yihin. Abaara ka jira deegaanadooda u soo damqaday, ka soo jawaabay si dhaqsa ah. Waxa weeye xildhibaan Filsan Xuseen Khaliif iyo Fayse Guhaad, Ilaahay khayr siiyaan leenahay.
Biyahaad noo keenteen oo loo baahnaa.
Hooye waan kuu duceeye, dabka ha jiro, oo hooye waan kuu duceeye, degmada ku raag.
Abaartaasi waanu taagan gow baanu taagan, maantana biyihii waa lana soo gaarsiiye.
Ka adkaysan kari weyne. Runtii waxaan fariin u dirayaa uun dowladda Somaliland iyo maayirka Gabiley.
Kadib qayladhaan biyola'aaneed oo ka soo yeedhay deegaanada galbeedka iyo waqooyiga gobolka Gabiley oo ay ka jirto xaalad abaareed oo aad u daran, ayaa waxaa maanta si deg dega uga jawaabay musharax Filsan Xuseen Khaliif oo deegaanadaasi gaadhsiisay booyado biyo ah, kuwaasi oo ay kaga jawaabayso xaaladda biyola'aaneed ee galbeedka gobolka Gabiley.
Ilaah baa mahadleh. Mar labaadka waxaanu mahadnaqaynaa hablahaasi u soo damqay dadkooga la dareenkaa. Markaan u kuur galnay, muxuu ahayeen, dhibaatada iyo biyola'aanta iyo abaara ka jira deegaanadooda, u soo damqaday, ka soo jawaabay si dhaqsa ah. Waxa weeye xildhibaan Filsan Xuseen Khaliif iyo Fayse Guhaad, Ilaahay khayr siiyaan leenahay. Waxa weeye, Soomaalida waxaa tidhahdaa waxay indha arkayaan belka gooyaan. Waad arkaysaa hablaad u jeedaan, hablaha iyo inamaduna kolley rag iyo dumarkuna u kala naxariis badan yihin. Markiiba si dhaqsay uga soo jawaabeen, 2 cisho gudahood bay kusoo diyaariyeen sagaal booydood. Waxaanan gaadhsiinay goobihii loogu talagalay. Inta kale way daba socotaa, insha Allah. Waxqabadkuna maantun maaha, maalin walba saasay u taagan yihiin oo dadku waa la daran yihiin oo la damqasho yihiin oo marba u taagan yihiin.
Waxaanu u mahad celinaynaa Ilaahay iyo musharaxaddaa sharaxan ee Filsan Xuseen Khaliif baanu u mahad celinaynaa. Abaartaasi waanu taaganho, gow baanu taagan, raashin ma haysano, caleen ma haysano, waxba ma haysano. Ilaahay hortii baanu taagannahay. Waa idinka arkaya carruurtii naga wada cawlan ee saa wada yihiin, wax alla waxay cunaan iyo waxay qaadaan midna toona ma haya. Iyadana guulayso, guulayso.
Xildhibaanada sharafta leh ee haweenka boqol dheeraysiisay ee biyaha garashada leh qiimaha la keentay ee dadweynaha Surmi ee ugu keentay goobta Caadheeri, saddex tuldood ee u qaybisay, maqalkooga kulley wadaysaan la arki doonee. Sharafteedu 200 100% baan horta hablaha rayga jooga salaamaya. Hooyaday Filsan Khaliif, Faysa Guhaad magaceegaa la hadaayo. Hooye Filsan ay qeyrkaa iyo qeyrkii ku-xigiiba hid hag hogaankay hay Somaliland dhammaan, insha Allah kariim. Hooye waan kuu duceeye, dabka ha jiro, oo hooye waan kuu duceeye, degmada ku raag, Ilaahay ku doorayey, nebi ku daadahe.
Halkan waxaan uga mahadnaqanaa xildhibaan Filsan Xuseen Khaliif iyo Fayse Guhaad oo ay qaalaydhaantaydii maalinta dhaweyd aanu diranay gaadhay.
Biyahaad noo keenteen oo loo baahnaa oo wakhtigii loogu baahnaa aad noogu keenteen, waannu idinku ducaynaynaa. Muraadkeenna oo muqboqolo Allah ina siiyo. Kuwa ina soo xasuustay maanta oy kulushahay intay tahlayeen way noo keeneen, in kalena waannu ka sugannaa haddii Alla yidha. Inantaana Allah sharaf.
Xildhibaanadda baarlamanka Filsan Xuseen Khaliif ee halkan noogu timiday ee biyaha noo keentay waan soo dhoweynaynaa. Mashaaraxaddana waxaan leenahay tii lagu nastay lagu nagaada Allah kaa dhigo.
Khayr Allah siiya hablaheenna xildhibaan Filsan iyo Faysa Guhaad. Waxaan leenahay ha lagu soo daydo hablaha, ha lagu soo daydo.
Waxaan leeyahay dumarkii reerkaan la hadlayaa, dee waa inigaan arkaya dhibaatada meesha taalla. Marka dee soo dadaala, rag iyo dumarba. Waxaan leeyahay guulaysta.
Ugu horreyn Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadleh. Sida inamadii iga horreeyey ay sheegeen, waxaanu joognaa Cadaad Dhaadheerey. Runtii waxaan u mahad celinayaa adeer Cabdilaahi Qalinle iyo Sakariye Nuux Ibraahim oo na soo gaadhsiiyey inay abaar ba'ani ay ka jirto deegaanadeedii. Runtii annaguna waanu ka soo jawaabnay, waanu ka adkaysan kari weyne. Waxaa layidhi doorashadii dib baa loo dhigaye, maxaad u tegaysaan? Runtii dadka iyaga ka adkaysan kari mayno, ama doorasho dib ha loo dhigo ama yaa nala dooran ama ha nala doorto. Dadkani waa dadkayagii, mar walba waanu garab taagannahay, waanu u shaqayn doonaa, waanu u adeegi doonaa, kana daali mayno. Runtii u adeegidooda aanu u adeegayno. Runtii waxaan fariin u dirayaa uun dowladda Somaliland iyo maayirka Gabiley. Waxaan leeyahay dadkani waa dadkii aad xukumaysaad cashuurta ka qaadaysay. Runtii dee haddii ay dhintaan ama biyo la'aan ay, maxaa la yidhahdaa, ay caafimaad darra ku dhacdo, dee iyaad cashuurta ka qaaday. Waxaanu doonaynaa dadkan in lala soo gaadho. Intani waa dhiig joojinu, kuma filna. Waxaa la doonayaa in lala soo gaadho oo biyo iyo baadba lala soo gaadho. Sidoo kale waxaan fariin iyagana u dirayaa dadka muxsiniinta ah.
Ilaahay wax siiyey inay iyaguna ka faa'iidaystaan fursaddan oo ay la soo baxaan sadaqadaas ay dadka soo waraabiyaan. Sidoo kale hay-adaha islaamiga ah iyo hay-adaha caalamiga ah iyo hay-adaha Qaramada Midoobeyba waxaan leeyahay dadkan hala soo gaadhsiiyo. Sidoo kale ururka Hoodaale oo ah urur runtii ka shaqeeya arrimaha horumarinta deegaamadan, waxaan iyagana ka rajaynaynaa insha Allah biidni Illahi alkariim inay iyaguna soo gaadhsiin doonaan biyo. Imiga waxa ugu darani waa biyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.